Waxaa jiray niman walaalo ah, arrin oo ugub ah, ugub yaa dhaaraweyta soonkii dhacday. Xaafadeennan hadda Buulaxagar aan degannahay waxaa in badan ka jirta oo laga cabaadaa oo dad badan waxaa la dhihi jiray: "Walaalow, barasho horteed ha inicin, intaadan i baranin ka hor aniga ha inicin." Waxaa kaloo la yidhaahdaa: "Dhurwaa iyo dhallaan dhexdooda war xun baa yaallo, ismana arkaan." Waxaan ka wataa xaafaddan masaajidda meeshan ku taallo iyo xaafaddan dadka deggan meeshan kawaanjada hadda ku tukanayno, feker xun iyo wax badan carruurta meesha joogaan, carruurha ku fasaado, imbiir baa ka jirto, dhib badan baa ka jiro, cabaad badan baan iska wadnay, carruurta ma tukadaan, joqoraa waaya, kan waaya, cabaad badan baa iska jiray. Laakiin xaqiiqada dhabta ah waxaa jiro waxaa waa ka duwan yihiin. Meesha horta ummad badan oo khayr badan baa joogta. 11 tiim oo rasmi ahoo tir oo ayaga maarata isku tashadaan baa ku ciyaaraan. Horta 11-kaa tiim niman dhallinyaro ah oo loo yaqaano Alcadaala Youth Group, Youth Organization, yaa waxay sameeyeen, waan u dirnay, waxaan dhahnay: "Walaalayaalow, khayr Allaha siiyo, bal nimankan dhallinyarada ah aniga iyo imaamkan iyo waan isku daynay imaamyada inaan dhalintaa dhex galnoon helno, waan garan weynay albaabaan ka galno. Dhowr jeer baan ballaminay oon dhahnay aan idinla fadhiisanno, laakiin haddana way noo suurageli weyday. Waxaan isku daynay inaan helno waddo kale oon dhalintaan kula fadhiisanno." Dhalintii, khayr Allaha siiyo, nimanka Alcadaala nimankii bay dhex galeen, waa la wada fadhiistay, waa la wada tashaday. Waxaa lagu tashaday, niman yahow, inay khayrka iyo diinta laga shaqeeyo, imbirtana la ciyaaro, ilaa kulligaanna waan soo wada ciyaarnay. Waxaa la yidhahdaa 20 jirka qofkii maaragtay wixii ka horreeya ku ciyaari waayo, wixii ka dambeeya ku ciyaaraa. Sidiisaba bani aadamka ciyaar in la maro noloshay ka mid tahay, ood boodbooddood orodo. Laakiin dhalinta lagama celin karo ciyaar oo laguma khasbi karo inay guri iska farfadhiyaan. Waxaan ka cabsanayna wuxuu nahaa inay wax xun la gasho. Nimankii dhallinyarada wiilashii bay dhex galeen. Waxaa la yidhi kow, horta waxaa lagu guulaystay salaad wakhtigeeda haddii la gaaro hal cunug inuusan meeshaa taagnaanin. Anaa dhagahayga ku maqlay oo habeenkii u soo dhuntay oo dhegaystay ayagoo isku waaninayaan: "Ninkaan masaajidka ku soo tukanin aniga tiimkayga kama tirsanaanayo, safka hore iyo safka ku xiga ninkii laga waayo gurubkayga kuma jiro." Ayagoo isku waaninayaan waa la tashaday. Horta taa ogaada. Waxaa dhacday marka masaajiddan oo dhan waa la buuxiyaa, dhalintu way buuxiyaan. Ha nagu buuqaan, biyaha ku dheelaan, ha isdhaqdhaqaan, dhididka iska dhaqaan, sax waaye, way jirtaa, waa ku dhib qabnaa. Laakiin waxaan ku guulaysanay, walilaahi alxamdu, in masaajidda horta lagu tukado. Qodobka labaad ee lagu guulaystay wuxuu yahay inay dhalinta gurubyada ah ee meesha ku ciyaartay 11-ka inay tartan Qur'aan loo sameeyo. Soonkan hadda aan soo dhaafnay 11 gurub ayaa ka qayb galay tartankaas Qur'aanka ah. Masaajidkan Jaamacadda Mustaqbal baana ku qabannay. Cajiib, waxaanan marnaba filaynin baa ka soo baxay. Rag baa Qur'aan si cajiiba u akhriyey. 5 juz baana lagu tartamayey. Soonka soo socdana 10 juz baan rabnaa, kan ku xigana 25 iyo 30-kaabaa lagu geli doonaa. Ardayda raggaa meesha ku ciyaaran uun tiimamkaan bayna ka soo bixi doonaan. Ninkii ku guulaystana abaalmarin baa loo hayaa. Marka waxaa jirto natiijadii waxaan soo saaraynaa berri insha Allah, hadduu Ilahay ka raali noqdo. Xaflad baana meeshan loogu qaban. Waxaan rabaa laba codsi marka: odayaasha, dadka siyaasiyiinta, dadka dhaqaalaha haystaan, nimanka dhallinyarada ah waxaa team leader ka ah Cali Muuse Xuseen Xasan nin la yidhaahdo, asagaa leader ka ah. Ninkaa horta ha lala tacaawuno, walaalayaal. Raggaa tiimamka ee madaxyada ula shaqeeyana ayagana ha lala tacaamulo. Arrintaa khayrka ha laga shaqeeyo, dadka khayrka ha loo jiido. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi," soo lama dhihin? "Fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbi, wadalika adcaf." Takhyiir baa laga hadlay. Marka Allah idin barakeeyo, arrintaa ayada ogaada.